Ah, hadda may maqashaa?
Ha, halkaaga taagnaa. Okay, waayahay.
Okay, niyow, aniga markaa fiiri, waxbaa gubanaya iyo naag baa gubanaysa, I don't care. Anigu qofka mistake hadduu galo, anigu waxaan ahay dadka aruursan, dad kale kuma dhacdhaco. Meesha aniga aad leedahay waxbaa gubanaya, aniga ilmahaygii baa ku jira. Waxaan u ordayna ilmahaygii baa meeshaas loo wadaa.
Waaya.
Waa lay sheegay magaciisa, lay sheegay weliba wiilka laga dhigaya magaciisaan hayaa, ma garata hadalkaygu? Ma ku dhacay ololow? Anigu markaa gabadha yar hadday Habargidi tahay, hadday mid kaleba tahayba, dhabteeday ku soo kortay iyadoo 5 bilooda ila timi. Aabbanimada waa inaad dareentaa qiimahay leedahay. Igama duwana Ilaahayo hadday maanta gabadhaa yar ay ilmahayga iga duwan tahay, diinta Nebi Maxamed wataa ka baxaa baa kuuri. Qof salaad u dhowran baana jacayl anigoo aanay waxba ii dhalin baa cunugtaa yar xabadkayga habeenka ku seexan jiray. Waana u sheegay 2022gii markay tiri waa ka dhigayaa, kama dhigi kartid baa ku uri. Kitaab baa ku mari karaa, kama dhigi kartid, mana ku dhacdid baa ku uri. Naagaa lacag ku qaata saasaa samaynaya, no way baa ku uri, ma dhigi kartid, mustaqbalkana kagama ciyaari kartid. Waa ilmo yaro sabiya, aakhirana Ilaahay waa kuu jeedaa. Armay lug laadahay, armay gacan laadahay, waa may Ilaahay ma u dhammaystira? Haa, waxa aad ku samayso waa dembi adiga kugu socda maadi iyo diiniya buu sheegay. Waxaan ogaaday maalin la watoolay iyadoo naag u sheekaynaysa oo ay leedahay, naa anigu gabadha yar waa ka dhigtay, walaashayna gabadh waxay haysataa laba gabdhood iyo wiil. Waxaan ku idhi gabadha ugu yar ka dhigo, kabacdina way diiday oo wiilka weyn bay ka dhigatay oo waa loo ogolaaday, oo hadda hal sana iyo bar bayba haysataaba. Adiga marka waxaa isweydiisaan, aabbayaal baa tiid, ruux 11 jira oo intaa iskuul dhiganayay oo 50 iskuul soo dhiganayay oo iskuul walba laga rarayay oo aan autism lagu soo sheegin oo 11 jir autism ku noqon kara. Okay, waan la hadla, waxaa ku idhi waan ku ogaaday, see ku samaysay gabadha yar? Ani gabadha yar ilmahayga waa ka jeclaa. Aniga hadday soo wada wacayaan, Mareexaan baa la fadhiistay, reer Diini waa la fadhiistay, reer Ugaashan baa waa la fadhiistay. Jifadii kale hadda ay igu noqdeen oo ay reerkay markii hore bac baa lay dhiibay, maba ahaba reer Diini, Faqa Yacquub.
Adi hadda xagge joogtaa? Adi hadda xagge joogtaa?
Minneapolis. Faqa Yaquub bay hadda noqdeen. Faqa Yaquub aniga isku maynaan ogeynba.
Maxaad ku ogeedeen marka hore inay yihiin?
Arinta soriga kule maaha. Marka aroos ku dhacay waa u sheegay, waxa ku yaa tihiin? Reer Diini baa nahay bay igu yidhahdeen. Yaa ka tihiin? Mareexaan baa nahay. Reer Diini, reer Diini yaa ka tihiin? Sujuu baa nahay. Ugaas bay igu dhaheen, reer Ugaas Sharmaake. Haddana reer Ugaas Sharmaake markaa garta u dhigtay waxay igu yidhahdeen ninkan iyo magacanaa wadato annaga ma aha. Haye, yaa wey? Waa Faqa Yaquub.
Okay, hadda adi xagge Hadda adi xagge Minneapolis maa joogtaa?
Faqa Yaquub baan. Haa.
Ah. Gabadha hadda labadiin ma soo saaraa gabadhii?
Waa soo saar kartaa, I don't mind.
Walaashaas.
Weydii.
Beelo beelo ma istaqaanin?
Beela aan waxba igama gelin, I don't care. Beela anigu maanaa qabay, maxaa iga gala aniga? Waa naagta cunuga dhanaya 11 jirka ka dhigtay, autism ka dhigtay weeye. War anigu niyow ilmahaygoo kalaa bay ka mid yihiin ilmahaasi. Nin weynoo waxaan ahay beri qabri la geynayo oo 32 sano jiraana. Inaan qarsado saaxib ma shaqaynayso. Ilaahay baa hay cadaababa. Waa adkaysan waaye, calooshadan ma adkaysan karto. Hadda tan waa tana, way saaran tahay. Weydii ninkaaga, ma u sheegtay de cunuga autism ka dhigtay child supportka bixiya? Maya bay ku leedahay. Waa nin ogaadeena. Hadda anaa soo raadiyo, soo helay, mana oga.
Okay.
Su-aasha inoo weydii, wiilkaaga ma ka dhigtay dhe, ninkaaga ma kula ogyahay dheh, weydii bal.
Beela, haye, ka soo bax muudka.
Hadda waxaa ku daaraya walaasheedoo ku leh naa ka dhigo ay yeelaysaa u hayaa oo maxkamadda geynaya.
Beela, ka soo bax muudka. Beela, ka soo bax muudka.
Maxaa ku dhacay? Daaqadda la isku dhejinayaa miya? Ilaahay wuxuu nagu ciqaabay oo u tegi weynay waa cuqubada noocaas oo kalea.
Haye.
Looyarkii baan u geeyay alaabta. Markaa looyarkii wuxuu igu yidhi lacag 18,000 anaa hadda bixinaya, taraagiyadayda waxay ku maqan yihiin dealerka ilaa gadaa rabaa.
War culus baa soo gaaray.
Haye.
Ku soco.
Anigana war culus ay soo gaaray, soco.
Marka
Wallaahi war culus baa soo gaaray oo very very danger ah.
Aniga markaa Aniga waxay igu tiri markaa gabadhan hataa ku daari karaa iyadoo leh maxaa kaa galay gabadha waa habargedide ma kuwaaga aan ka dhigay.
Waaya.
Waxaan ku idhi waa dhegaysan doontaan, aniga gabadhan habargedid igama aha baa ku idhi, waa ilmo aan dhalay oo kalaa, ayada oo barkin loo dhigo markay fadhiga baranayso ayaad gacanta ii soo gelisay.
Haye.
Xoog iyo maskaxba way igaga baxday. Maantana waa 8 jir, maanta kula hadlay waa 11 jir, markay ka dhigtayna 9 jir bay ahayd.
Waaya.
Ilaa sharcigeeda iyo dumligeeda iyo mustaqbalkeeda uga ciyaarta. Waxaan rekorka Maraykanka hadduu galo, xataa PhD hadday qaadato, weligan waxba dalka laguma aaminayo.
Waaya.
Because waxaa ugu jirta inay tahay qof autism ah.
Adiga Naali Axmed ma Naali Axmed aa tahay?
Ah.
Naali Axmed yaa ka tahay? Bihiina dalaas bihiina Faarax.
Peter baa ka ahay. Ay caafimaad ku dhaliyey wuu awooday soomaha inuu gebigiisaba kala marooriyo oo autism caadiya ka dhigo markuu dhalanayo soomaha.
Ah.
Qof aan ilaahayba wixiisi u dhameeyey haddaad intaad gaal ula tagto adoo dhaqaale raadinaya aad ku tiraahdo ka waran habeenkii wuu baxaa ka waran oo walaashaa ku qorato 10 sac lagu qoraya.
Laakiin hadda kiiska akaaldiisa ma ogta inuu kiis weyn yahay oo gabadha loo xiri karo?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhammaantood xabsiga ha galaan, waxba igama gelin.
Haye.
Hadday ku cadaa waydo anaa gelaya, looyarka waa u sheegay already dhakhtar
Ogaadaha su'aala ku qabaa.
Waxaan xaasidnimo waa habti shaytaanka iska naartay reeraha
dowladeed.
Annaga Only ogaadaha su'aala ku qabaa.
burburinaysaa waxaan.
Fiiri, kiiska kala saar, fiiri. Anaa kiiska waxna waxa waaye waa medical fraud aan lahaa oo ilmaha child abuse-ka, taasi waa gooni.
Iyo money fraud iyo money fraud.
Okay. Dhegeyso, dhegeyso. Waxna haddaa ilmaha gabadha kala tagteen oo obligation wax la yidhahdaa jiro waddankan, obligationkaada oo macnaha aad bixisid ilmaha kuma diidi karto wax la yidhahdo co-parenting oo access ilmaha kuma diidi karto. Okay, waxaan rabnaa kala ogaano ilmaha waddanka markay autism noqdaan, ilmaha waxay leeyihin wax la yidhahdo dhaqaatiiray leeyihiin autism. Waxaa jira professional oo dhaqtariina jiraan, dhakhtar asaan garaynaayo cunug inta cunug macnaha inta laska soo qaado autism lama dhahi karo. There is no way it doesn't work that way, ma fahanti?
Exactly, you're right.
Isbitaalka warqadaha saxiixata liable uu noqonaa, ma fahanti? Isbitaalka warqadaha saxiixata dhakhtarka is gonna become a liable. Okay, adu waxaa gaarnanaa ka ogaano wax scientific ma fiiri, scientific macnaha oo scientific wax caddeyn ma haysaa cunuga inuusan macnaha uusan ahayn autism? Scientific ma haysaa adiga oo ahayn waxa waaye bas qof iska eedeynaysaa, we wanna know.
Okay, let me tell you one thing markaa, brother. Waa runtaa, waa inuu dhakhtar cunuga special soo mariyo. Waxaan hayaa il ay dhakhaatiir hore tagtoo loo diiday oo la yidhi waa caadi. Waxaan hayaa dhakhtarkan ay u tagaan ayagoo dhan oo isku dhidhiibaan ee isku tilmaamaan inaanu ahayn mid dowladeed oo uu yahay mid private ah. Waay waxaa ku ogaaday hadda adiga haddaa ku geeya idhahdo qofkan waa autism, warqad ii kaa soo siinaya ilaa autism tahay. Marka waxaan ogaaday dhakhtar private ku shaqeeya.
Every doctor, fiiri, ii kaadi, every doctor wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo registration uu leeyahay, ma fahanti? Dhakhtar aan garaysnayn isbitaal ii kaadi eeso daar cali soo ujeedid waxa waaye waa journalist waaye, wuxuu haystaa waxa la yidhaahdo ethics, waxa la jiro ethics.
Waa ogahay.
Fiiri, waxyaabo qaarkood been kama sheegi karo, waa journalist waaye, sharcigaa qabanayo, ethics rules aa jiro. Isbitaal inta layska furo oo ilmo yaroo children hospital ah oo sharcina haysanin, laysan haysanin, waxaas ma samayn karaan. So waxaan ka rabnaa wax adiga bayaan ma haysaa oo scientific ah oo evidence ah isbitaal intaa geysay, isbitaal kale camal ilmaha intaa geysay lasoo baaray, la dhahay macnaha ilmaha autism ma qabo? Markaas waxaa jiro waxa la yidhahdo liable suit jiro, you go to the system.
Okay. Su'aal baa ku weydiinaya, Kamaalow. Telefoonkayga waxaa ku hayaa hadda gabadha daaqadda masaarata walaasheed soo maa?
Go ahead. Ah.
Ilaahayow diinta Nebi Maxamed oo hataa ka baxa oo gaal gaal dhalay aan noqdaa hadda daqiiqada haddaa been ka sheegaa ku yidhi, ayadoo tani wacayso ay leedahay saddexda mid ka dhigo oo ay ka dhiganayso oo ay kala dooranayso oo ay leedahay gabadha kama dhigaya, wiilkaa ka dhigaya oo cod ah. Marka ma qof qabaa mise waa qof loogu samaynayo? Adaa ku weydiiyey markaa su-aashaas.
Okay, fiiri.
Codka ma noo shidi kartaa? Ma taari kartaa?
Ikaada Fiiri, waxna fiiri, waxaan ka hadlaa dhinaca sharcigaa ka hadlaaray, waxna waxa waaye waxyaaba jiro
Dee dhinaca sharciga fiiri. Okay, dhinaca sharciga.
Maya, codka hadaarana Codka waxaa laga yaabaa in lagu qabsado breakfast, in lagu qabsado laga yaabaa oo
Okay, hadda u sheegay, dhegeyso, fiiri. Okay, fiiri.
Codka haddaad daarto oo sharcigaa soo baxay, codka qofka kiisa ah oo privacy uu kugu soo duubo.
Okay.
Ma waa la shidi karaa wax hadda
Mugdi kama daaro.
Su'aal
codka hadduu yahay cod against maxaa ahaato wax sharci daraa waa la shidi karaa
Maya.
Fiiri.
because waxa waaye
Stateyada kale, fiiri.
Maya, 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 hal
Stateyada kale, stateyada kale.
May, wax oo privacy lama shidi karo. Privacy hadii la shido waa laisku qabsanaa, waa ninkan waa loo xiri karaa, ogow. Soomaali badan hadda sharcigaa soo baxay.
Daaro qof Daaro, su'aala ku weydiinaya, qof journalist tahay.
Qof codka ma duubi kartid, meelna kama dayi kartid codkiisa privacy.
Ya, sax waa. Fiiri, Daaro, journalist tahay. Isbitaal iska socda ma jiro dunida oo macnaha oo children hospital waa taqaanaa, qurbaha waa taqaanaa. Isbitaal aan sharciyeysnayn, dowladda ka register.
Ninkaan nin cabtay waa, waxaasan wax ka jira ma lahane. Waxaana beentiis waaye ninkaane. Qof Maraykana lagu wada noolyahay adduunkan, qof in cunuga la qabto oo saas
Kaamirada fura, Beelo, haddaa hadlaysid.
Yaa waay haddana aniga?
Haa.
Kaamira ma furti anige.
Haddaa furin sharciga, dee sharci maa markas ma hadli kartid, iska aamus.
Hay baa iska aamusa, mudaa iska gala, hay. Qofaa sugeenahay.
Ay, mudgal. Haye. Xidigtahay adaa sheekada la socoto waaye, aan lama socon sheekadan, haye, iga dabagey.
Sheekadaanu tan lamaan socon, laakiin way adkaatay wallah.
Haye.
Meel adag bay maraysaa, meel adag. Sheekadan sheeke aynu geli karna maaha, xataa dhakhaatiirtii baa geli kari waaye. Sheekadu aad bay u adag tahay, meel xasaasiyana way maraysaa, ma garata? Markaa sheekadan labada dhinacba soo qaba dee, daaha isku dhegeysa labada dhinacba.
Abaaye, walaashay meeshaa ma soo gasho, naag wadaad ah oo sheeqad waaye. Meeshaan anaa meelahaan orordo, mar daari cali soo qolkiisa taga, meelahaan iska hor ordo. Walaashay ninkaan cabteyda 2 sano ka hor ay ka tagtay, way ceyrisay, banaanka alaabtiisa loo dhigay, 20,000 child support lagu leeyahay.
Qofkaan
Bixiyaa la dhahay, wuu bixinaysan yahay.
Daahir soo noqo, Daahir soo noqo, Daahir ma joogo, Daahir ma joogo.
Hadla, Let me talk.
Midda kale, gabadha isug, anaga la hadlayna bowo sug ugaadyahan.
Abaayo macaanta, ninka walaashay sheeqad
Hortay dhegeysa Beela qalbi, waxa soo noqonaya Daahir wuu soo noqonaya adiga.